Edo, waxaan doonayaa inaynu wada hadallo.
Haye eedo, dhib ma laha, waan wada hadli karnaa.
Inamari qolkan fadhiisanne. Edo, wax kastoo khaladoon sameeyey waan garanayaa. Waxaanan doonayaa wax kastoo aan sameeyey inaan dib ka saxo. Waxaan doonayaa adiga hooyadaa inaan idin heshiisiiyo. Sidoo kale iskuulkii aan anigu kuu diiday waxaan doonayaa inaan gacanteyda kugu geeyo. Walaashaana iminkay ku imanaysaa, madaxiyo mijin ku qaadaysa.
Eedo, aniga mar walba adiga raalli baan ka ahay. Walaashay baa timiday, ma doonayo xataa inaanu kulanno. Gabadha hooyaday iyo adeerkay halkaana kala dhigtay waa Nejma.
Edo, wixii dhacay way dhaceen, wax dhacayna cidima soo celiso. Wax kasta oo khalad oo ay samaysayna maanta way ka qoomamaynaysaa, wayna kaa raaligelinaysaa.
Haye eedo, dhib uma arkayo.
Naana Jimaay.
Hee hooyo.
Kaalay.
Walaala maaninta wax kastoo dhaca waan kaa raaligelinaya, dib noogu noqon maayo khaladka.
Dhib ma laha walaalo, dadku waa bini aadan, waanay khaldamayaan. Haddii aad khaladkiinnii garateen, dhib ma lahana, waan ku cafiye.
Edo, iminka waan baxayaa, waxaanan tegayaa iskuulkii aan ku soo qorlaayo Xasan soo dhammaynaya. Dee waa idinkaas.
Hooyo, gabadhii mee ku yeeshay?
Naa weligayba waxaan sameeye laygagama daba dhufane. Naagtu iyo qolka kasii bixinta ninkii warqada iga seexaya soo kaxaynayo.
Haye haye hooyo.
Adeero, wax weyn baa ka khaldan. Sababtana uu ila hadlaayay ee hadalkoo khaasa ugu xidhanyay ma garanayo. Dawadan sababta loo siinaya adeere maxay tahay? Sug weynaan maalintow soo sheegaaye. May kadaa problem kuma furaya maalinta imika ma soo sheegaya. Anaa soo baadhaya.
Qofkan wax u saxeexayo ogolaashaan weydiinaya. Hadduu akhrisan karayo warqadaa loo dhiibaya, haddii kalena anaa u akhrinaya.
Annagu family baan nahay, waxaana annagaa soo dhammaysanay. Waxaan kunaa noo kala saxeexun, noo kala saxeex.